بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كاني كساب سنة شرح 40 النووي. الحديث السابع: الدين النصيحة. عن أبي رقية التميم ابن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه المسلم. الحديث السابع وحديث تطبات، وحون كسابسن الدين النصيحة، دينتو إنay tahay nasiixo. Can Abi Ruqayata Tamiim ibnu Aws Addaariyi radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee, ana annabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinta, nasiixa, waa nasiixo. Qulnaa, waxaan ku nidhi: liman yaa rasuul Allah, yay u tahay? Qaala: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, wa caamatihim, iyo shacabkoodaba. Rawaahu lmuslim, Muslim ayaa xadiiska wariyey. Sharxulxadiis, xadiiskan wax ka mid a sharaxaadiisa ayaan fiirinaynaa insha Allah. Addiinu nasiixa almuraadu bihi, diintan waa nasiixo, maxaa loola jeedaa? Maxayse tahay nasiixadu? Nasiixada bimacnaa waxay tahay al-ikhlaasu shay, shay in ma aragta Ilaahay dartiis loo qabto ayaa la yiraahdaa. Annasiixatu lilaah, nasiixada Ilaahay, tatadamanu, waxay ka kooban tahay, biamrayni, waa laba arrin. Waa ikhlaasu alcibaadati lahu, Ilaahay inaad cibaadada keligiis, Ilaahay keli dartiis inaad u qabato. Ikhlaasu alcibaadati lahu, cibaadada Alla dartii inaad u qabato. Midda labaadna waxay tahay, bismillaah, ashahaadatu lahu bilwaxdaaniya, inaad Ilaahay u qirto kelinimo, rubuubiyadnimo, rubuubiyadiisa, uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Nasiixatu lilah waxay noqonaysaa alikhlaasu alcibaada, cibaadada Ilaahay dartii inaad u samayso, kadib inaad Ilaahay u qirto kelinimo iyo waxdaaniyo, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa ayaa la yidhaahdaa annasiixatu lilah. Maa hiya nasiixatu lkitaab? Nasiixatu lkitaab ayadana waxay ka kooban tahay umuur. Minha waxaa ka mid ah in uu qofka insaanka ah uu ma aragtay ka leexdo ama uu ka wareegsado taxriifulmubtaliin, waxyaalaha ma aragta taxriifkoo diinta lagu samaynayo inuu ka leexdo, iyo walbudlaan, wixii maaragta baadil ah iyo wixii xumaan ah oo dhan inaad ka leexato. Midda kaleeta maxay tahay oo kitaabka nasiixadiisee? Tasdiiqu khabarahu, inaad Qur'aanka iyo kitaabka khabarka uu sheega aada rumayso, tasdiiqan jaasiman, rumayn dhab ah waayahay. Waxaa kaleeto oo kamid ah nasiixatulkitaab, waxaa kamid ah imtithaalu lawaamiri fii maa warada fi hada alkitaab, in aad u hoggaansato wixii ku yimid oo kusoo arooray kitaabkaas oo min amrillaahi subxaana, Ilaahay umuurtiisa iyo maaragta awaaradiisa ah. Kitaabka oo loo hogaansa, nasiixa loo sameeya maxay tahay? Waa ijtinaabu maa nuhiya canhu, in laga fogaado wax alla wixii kitaabkaas nahyi oo kusoo arooray oo uu Ilaahayna amraayo waayahay. Fa in lam tafcal lam takun naasixan, haddii aad arrimahaas aan soo sheegnay aadan samaynin, naasix matid. Naasixna waxaa la yidhi waa khayr miilid iyo ma aragta ikhlaas. Alkhaamis, midda shanaad oo kitaabka nasiixadiisa waxaa waaye an tu'mina biana maa tadamana min hadihi alaxkaam, axkaamta kitaabka ku jirta inay tahay huwa khayru laxkaam, axkaamta ama xugunada kuwa u khayr badan. Maxay tahay sababtoo ah laa xukma axsan, xugun ka wanaagsan ma jiro, min axkaami alqur'aani alkariim, axkaamta iyo xugunka Qur'aanka wax ka wanaagsan oo ka toosan oo ka saxsan ma jirto. Qodobka lixaada ugu dambeeya oo nasiixada Qur'aanka waxay tahay ama kitaabka nasiixadiisa an tu'mina biana hada alqur'aan, Qur'aankan inuu yahay iyo kitaabkan kalaamullahi caza wajal, xuruufuhu wa macnaah, xuruuftiisa iyo macnihiisaba inay tahay huwa kalaamullahi caza wajal.
Waayahay, wannasiixatu lirasuuli, nasiixa oo rasuulkiisa, takuunu biumuuri minha, arrimahan ayay ahaanaysaa. Kow waa tajriidu lmutaabacati lahu, horta waa inaad mutaabaca iyo raacid ku samayso. Wa anlaa tataabaca gayrah, rasuulka cidaan ahayna waa inaadan raacin. Maxaana u daliila? Liqowlihi tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka Ilaahay uswatun xasana, dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha, qofkii rajaynaya Ilaahay xaggiisa khayr iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana inuu ku guulaysto, rasuulka ha raaco oo amarkiisana ha u hoggaansamo. Midda qodobka kaleeto oo ma aragtay nasiixada rasuulka noqonaysa waxay tahay al-iimaanu biannahu rasuulullah, inuu yahay rasuul Ilaahay oo xaq ah waa inaad rumaysid. Fa huwa saadiqun masduuq, waa runlow loona rumeeyey inuu yahay, waa inaad iyadana rumaysaa ood adigana aamintaa. Waayahay, athaalis, midda afaraad oo ah nasiixada rasuulka waxay tahay an tu'mina bikulli maa akhbara bih, wax kasta oo uu ka warramay oo min alikhbaari almaadiya, warkii dadkii hore, iyo walxaadira, hadda waxa jooga, iyo walmustaqbila, waxa soo socda oo uu nebiga ka hadla ama rasuulka ka hadlana waa in aad rumaysaa. Midda kaleeta waxay tahay waa inaad u hoggaansataa amruhu, arrinkiisa. Midda kaleetana waxay tahay oo nasiixada rasuulka ah an tajtaniba, inaad ka fogaato nahyuhu, wuxuu reebay. Midda kaleetana waxay tahay in aad ka dabi dhigato ood ka dabeecad dhigato can shariicatihi, shariicadii uu rasuulkaas la yimid Ilaahay usoo dhiibay inay da'bi kuu noqoto. Midda kaleetana waxay tahay waa inaad ictiqaadaa maa jaaa can irasuul, wixii rasuulka xaggiisa ka yimid inuu yahay maa jaaa can illaahi tacaala fii lusuumi alcamali bih, in lagu camal falana ay laasib tahay, sababta oo ah nebiga iskalama imaanin, waxaa waaye waa waxyun ilaahiyun, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, u yir Ilaahay. Wax kasta oo ka yimid xagga rasuulka waa inaad rumaysaa oo aad qaadataa sida ay u yimideen, liannahu jaaa min cindi illaahi subxaanah. Qodobka kaleeto oo ah Nebi Maxamed, nebiga ama rasuulka nasiixadiisa waxay tahay waa nusratu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam in kaana xayan famacahu, inaad nebiga u kaalmayso ama rasuulka aad u kaalmayso haddii uu nool yahay, famacahu, aad dhinaciisana istaagto. Wa in kaana maytan, haddii uu dhintayna, fa nusratu lisunnati, sunnadiisa inaad u nusrayso ood garab istaagto oo aad ma aragtay difaacdo ayaa lagaa rabaa. Sidaas ayaa waxay noqonaysaa nasiixatu rasuul. Maa hiya nasiixatu a'imat almuslimiin? Horta maa hiya a'ima? A'imada waxaa la yidhi waa sinfaan, laba nooc waay. Alawal waa alculamaa, kuwa kaleetana waa alumaraa, waa madaxda iyo culimada. Waayahay, alculamaa walmuraadu bihim alculamaa, culimmadaas aan rabno waa ayo? Waa alrabbaaniyuun aladiina warithuu alambiyaa, waa culimmada diinta ku dhaqmaysa ee saxda ee ambiyada dhaxashay. Waayahay, ilaa cibaadatihi, cibaadadiisi hadday ahaan lahayd iyo akhlaaq hadday ahaan lahayd iyo camal hadday ahaan lahaydba, waa dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam amarkiisa iyo hadyigiisa raacay. Alculamaau warithatu alambiyaa awala. Waayahay, wadacwatu iyo dadka ugu yeero, hum ayaga ayaa waxay yihiin ulul amri xaqiiqa. Ulul amri, dadka amarka loo dhiibo waa ayaga, sababta oo ah waxay yihiin culimmadaas waxay kugu bishaaraynayaan ama u tilmaamayaan alcaama, dadka maaragtay caamada mujtamaca ayay waxay ugu bishaaraynayaan khayrka iyo wanaagga. Waxay kaloo ugu bishaaraynayaan oo ay tusinayaan oo u caddaynayaan yubayinuuna diin Allah, diinta Ilaahay, wayadcuuna ilay, waana ugu yeerayaan. Asinfu athaani, qaybta labaad oo aimada ka mid ah waxay tahay waa alumaraa, madaxdii. Waa alumaraa, nimanka madaxda waxay yihiin almunafiduuna lishariicati illah, waxay fulinayaan oo ay ma aragtay tanfiid ku samaynayaan ama fulin ama hirgelin lishariicati illah. Walihaada taquul, markaas waxaad leedahay alculamaau, culimmada dowrkeeda waxaa waaye almubayinuun, waa caddayn xaqa iyo khayrka inay sheegaan. Walumaraa, madaxdana waxaa waaye Waxaa waaye inay maaragtay munafiduun, waa inay fuliyaan maaragtay ii sheegay xukunkaas oo Ilaahay xukunkiisa ay hirgeliyaan ayay yihiin. Alculamaa waa caddayn iyo maaragtay bayaanin xaq ay ku sameeyaan. Alumaraa madaxduna waxay yahay waa tanfiid iyo hirgelin inay sharciga hirgeliyaan Ilaahay yujib calayhim. Marka waxaa laga maarmaan ah inay aqbalaan bishariicati Illaahi casa wajalla, waayahay, si ay maaragtay ugu hirgeliyaan ama dadka ay ugu sheegaan fii cibaadillaahi, addoommada Ilaahay, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xiraan. Waayahay, maa hiya nasiixatu lilculamaa? Culummada loo nasteexeeya maxay noqonaysaa? Awal, maxabatahum, waa inaad jeclaato adiga. Haddaad idaa lam takun axadun fa inaka lam tunaasix. Culummada haddaadan jeclaanin oodan weynaynin, nasiix umatiid. Midda kaleeta waxay tahay macuunatahum wa musaacadatahum fii bayaani alxaq. Culummada markay khayrka iyo wanaagga iyo dacwada ay wadaan, musaacado iyo garab istaag iyo kaalmo inaad u noqoto ayaa loo baahan yahay. Midda kaleeta waxay tahay in aad ma aragtaayey aad culummada haybo iyo xan iyo xumaan iyo inaad icraadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda lagu dhacona inay mamnuuc tahay oo uu qofkaas uusan ku dhicin ayaa laga rabaa. Nasiixatulculamaa waxaa kaloo kamid ah, haddii aad ku aragto wax khada ah, falaa taskut, ha ka aamusin, bal waxaa laga rabaa tunaaqish biadabin wa ixtiraam, inaad la munaaqashootid oo ma aragtay la showrtid biaadaabin wa ixtiraamin. Laakiin see wax u weydiinaysaa? Si ma aragtay ta'adub iyo ixtiraam uu ku jiro iyo weynayn. Maxaa kaleeto oo lanaga doonayaa culummada? In ma aragtay khayrka iyo diinta lagu garab istaago fii kulli maydaanin, meel kasta oo ay maaragtay khayrka ka sheegayaan. Maa hiya nasiixatu lumaraa? Umarada iyo dadka madaxda ah sidee ayaa loogu maaragtay nasiixaynaya, seese loogu khayr miiraya? Waxay noqonaysaa ictiqaad imaamatahum wa imratahum. Horta inaad ictiqaadid oo rumaysid madaxtinimadooda iyo hogaamintooda, inaad khilaaf la imaanina laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa nashru maxaasinuhum fi raciya, inaad wanaagooda iyo qiimahooda aad ku faafisid raciyada iyo dadka shacabka ah. Sababta arrinkaa waxay keenaysaa ilaa maxabati annaasi ilayhim, dadku inay jeclaadaan. Marka dadka madaxda inay wanaagooda iyo khayrkooda iyo waxa fiican oo ay qabtaan bulshada looga sheekeeyo, bulshada inay madaxda u hogaansanta ayay keenaysaa. Arrinkaana waxaa ka dhalanaya nasiixatul umaraa. Midda kaleeta maxay tahay oo umarada loogu nasteexaynayo? Waa imtithaal maa amaruu bih wamaa nahuu canh. Madaxda arrimaha iyo go-aanada ay soo saaraan in loo hogaansamo, waxyaalaha ay soo saaraan oo mamnuuc oy dadka ka reebaanna in laga haro. Sababta oo ah ilaa idaa kaana fii macsiyati illaahi casa wajalla, laaxaase lagu raacaynin go-aamada iyo wararka ay soo saaraan ilaa inuu yahay macsiyat illah. Sababtu maxay tahay? Liannahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Daaco iyo ma aragta adeecid laguma adeecayo makhluuq haddii ay macsiye Allah ku jirto. Midda kaleeto waxay tahay in satru macaayibahum, ceebtooda iyo khaladaadkooda waa in la qariya mimaa amkana, inta ay suurtagashahay. Midda ugu dambaysa waxay tahay cadamu ljuruux calayhim, in aan la dhaawicin oo aan la dacninin oo aan la durin madaxda, inaan la durin. Waayahay, maxay tahay caama? Maa hiya alcaama ama kayfa yunsixu alcaama caamatu lmuslimiin, ama dadka shicibka ah see loogu nasteexaynayaa? Waxaa looga jeedaa nusxu caamati lmuslimiin bian tubdii lahum maxaba, maxabo in loo muujiyo, iyo wabashaashat lwajhi, weji furfurnaan. Waxaa kaloo loo muujinayaa wa ilqaau salaam, salaanta dhexdooda in lagu faafiyo, wannasiixatu iyo in loo khayr miiro, iyo wa musaacadatu in loo kaalmayo, wagayru dalika. Wa bihada arrinkaas nucarifu ana hada alxadiis, waxaan ka fahmaynaa xadiiskan inuu yahay mid ma aragtay jaamicu lmasaalix, mid aad u koobaya masaalixda addunya walukhrawiya, adduun iyo aakharo maslaxadii ku jirtay. Hada alxadiis wuu koobay, yaridiisa iyo macaanidiisa aad ayay u kala weyn yihiin. Min fawaa'id hada alxadiis, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id iyo faa'iidooyin cadiida oo fara badan.
Kow, maxay tahay ahmiyatu nasiixati fi hadihi almowdic? In ma aragta nasiixada ay ahmiyad iyo qiimo leedahay. Nasiixana waa soo sheegnay, waa ikhlaas iyo khayr miirid. Maxaan kaloon ka qaadanayna xadiiska faa'iidadiisa? Xusnu tacliimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sidii wanaaga badnayd sala allahu calayhi wasalam ee uu dadka wax u baraayay. Sababtoo ah marka hore warka wuxuu u sheegay mujmalan, si guud ayuu u sheegay, kadib haddana yufasiluhu, wuu faahfaahinaa. Kolka hore wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Markii la weydiiyey ayuu sii kala faahfaahiyo, wuxuu yidhi lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Marka waxaad ka arkaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xusnu tacliimihi, wanaagiisii, qaab baritaankii si u fiicnay. Maxaan kaloo faa'iidada xadiiska ka qaadanayna ay tahay waa xirsu saxaabati cala alcilmi, saxaabada say ugu dadaalayeen cilmiga, sababtoo ah ayaga markii shay loogu yeero kama aysa tegaynin ilaa inay fahmaan ma ogiye. Kadib markii ay inay fahmaan rabaan ayay yas'aluu canhu can rasuulillaahi weydiinayeen. Maxaan kaloon ka qaadanaynaa in lagu bilaabo bilabda, in lagu bilaabo falahama falaham, shayga sida uu u kala horumarsan yahay, u kala muhiimsan yahay oo ahmiyadda u kala leeyahay in lagu bilaabo. Sababtoo ah yabda'u annasiixa waxaa lagu bilaabay lilaah, thuma alkitaab, thuma alrasuul, thuma ala'imat almuslimiina, thuma caamatahum. Shay kasto sida uu u kala horumarsan yahay, u kala qadiimsan yahay, u kala muhiimsan yahay ayaa loo kala horumarinaya. Midda kaleeta waxay tahay oo aan ka qaadanayna xadiiskan faa'iidooyinkiisa kamid ah wujuubu nasiixati lia'imati almuslimiina, madaxda iyo dadka indhaha u ah dadka muslimiinta ah waa culummadii iyo madaxdii, in ay maaragtay waajib tahay in loo nasteexeeyo. Midda kale oon ka qaadanayna faa'iidooyinka hada alxadiis waxay tahay al-ishaaratu, in maaragta la isu tilmaamay ilaa ana almujtamaca alislaami laabudu lahu min imaam. Mujtamaca islaamiga waxaa laga maarmaan ah inuu leeyahay imaam iyo hogaamiyo. Walimaamatu takuunu, imaamada ha ahaato ama ha ahaato caamatan si guud, waqad takuunu khaasa, ama imaamo gaar ahoo dad yaroo meel jooga ha ahaadaane. Lama rabo diintan islaamkana ma qabto, muslimkana ma qabo, shariicada allana ma qabto fawdo iyo wax iska furan. Laabud waa inay leedahay madax iyo riciyo, dadku waa inay hogaamiyaan leeyihiin. Xataa wain kaana calaa safar, safar hadday yihiin xataa waa in dadka qof un madax looga dhigaa, si ma aragtaay ay ummadda muslimiinta ah hogaan iyo kala dambayn iyo istixgelin iyo isqiimeyn u yeelato. Xadiiska waa xadiis aad u qiimi badan, waa xadiis yar laakiin macaanidiisa iyo fawaa'idiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo ahmiyadiisa ay aad u ballaaran tahay. Marka waxaan fahanay oo hadda wax badan kasoo faa'iidnay, sheekha shaarixana khayr allaha siiye uu wax badan naga dhaadhiciyey. Nasiixa maxaa la yiraahdaa? Sayse nasiixada mid walba u noqonaysaa? Nasiixatillaahi maxay noqonaysaa? Nasiixatulkitaab maxay noqonaysaa? Nasiixatu rasuul maxay noqonaysaa? Nasiixatu a'imat almuslimiin maxay noqonaysaa? Caamatulmuslimiinna nasiixadooda maxay noqonaysaa? Faa'iidooyin badanna wuu nooga soo sheekeeyey oo aan xadiiska ka qaadanayno, oo ay kamid tahay nasiixada ahmiyadeeda, oo aan ka qaadanayno Nebi Maxamed tacliintii si maaragta u wanaagsanaa dadka wax u bari jiray, oo aan ka qaadanayno saxaabada siday ugu dadaali jirtay cilmiga, oo aan ka qaadanayno shay walba inuu muhiim tahay midka ugu horeeya muhiimadda in la mariyo. Waxa aan kaloon ka qaadanaynaa xadiiskan inay waajib tahay nasiixo loo nasteexeeyo a'imat almuslimiin, a'imada ha ahaato culumo ama ha ahaato madax. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa in ay lagama maarmaan tahay oo uu noo tilmaamay xadiiskan mujtamaca islaamka inay lagama maarmaan u tahay al imaama, hogaamiye inuu leeyahay. Hogaamintaas ama ha ahaato si guud ama hogaamintu ha ahaato si gaar ahaaneed oo bulshadii gaar ah u ahaatee. Marka diinteena islaamta waa diin aad u macaan, waa diin nasiixe iyo khayr miirid ah, waana ikhlaas iyo camalkoo loo sameeyo liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa wixii aan ku qowlno kuwa ficilkooda ka dhabeeya inuu Ilaahay naga dhigo, wixii aan maqalana kuwa khayrkiisa raaca inuu Ilaahay naga dhigo. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.